Asalaamu calaykum, waa anigii Xamsa. Muuqaal cusub ayaa idiin wadaa. Muuqaalkan wuxuu noqon doonaa muuqaal ka duwan muuqaaladeydii hore. Waxaad arki jirteen muuqaaladii ugu dambeeyay anoo South East Asia jooga oo keliga safraya. Hadda waxaan la socdaa ragga khiyaar ayaan la socdaa. Waxaan joogaa dhulkii hooye ayaan joogaa, magaalo xeebeed ka mid a magaalo xeebeedyada Soomaaliyeed ayaan u socdaa. Hadda waxaan maraynaa meel yaroo baadiya. Baabuurkan aan la socdaa runaantii waa baabuur cajiiba, waa baabuur dhaynaa. Waa markii ugu horreysay baabuur dhaynaa noocaas oo kale aan ku safro. Dhul rafa ayaa la marayaa. Waxaa laakiin runaantii xiiso badan ku gelinaya waxa weeyaan, markasta waxaa lasii ag marayaa meelo yaryar oo banaana oo dad reer baadiyaha oo iska degan aad arkayso. Hadda meeshan aan maraynaa waa meel yar oo cidlaa, reerkan bes ayaa yaala. Baabuurkana maadaama uu raashin wado oo uu raashin u dhigdhigayo dadka baadiyaha degan, saas daraadeed marba waxaan u helnaa chance inaan istaagno. Safarkan wuxuu noqon doonaa safar dheer, safar xiisihiisa wata. Rag badan oo khiyaara oo saaxiibada ayaan la socda. Muuqaalka xaggiisa dambe aad ku arki doontaan. Sidoo kalena hadda waxaa la gaarayaa xilli habeen ah. Habeenkii oo dhan baabuurkan uu sii socdaa, wuxuu gaaraa magaalada aan u soconno oo ah magaalo xeebeed yar aroortii. Aroortina waxaan isku dayi doonaa insha Allah inaan muuqaalkiina xagga ka bilaabano oon halkaa iyo badda ku kalaano, sidoo kalena muuqaalo qurux badan tusno. Haddii aad muuqaalkan bilaabato, wuxuu noqon doonaa muuqaal xiise leh. Daawo, dhammaystiro. Channelkana hadaad ku xiran tahay, like, subscribe noo saar. Waxaan tegi doonaa insha Allah meelo fara badan. La socod wanaagsan, let's go.
Hadda waxaan soo gaarnay xilligii saxashada soo gaarnay. Waxaan dhisanay tendhadan ayaan dhisanay, ragga saaxiibadayna xaggan ay seexanayaan. Meeshan aan hurnaa waa iskuulka degmada. Meeshan aan joogno oo Ceel Sheekha. Waxaan soo gaarnay xilli abaara ay tahay saacaddu 11-ka habeenimo. Halkan ayaan seexan doonaa. Beritoole salaad subaxna waxaan tusi doonaa jawiga magaalada iyo xeebta ayaan tusi doonaa. Dhammaantiin waxaan leeyahay la socod wanaagsan. Ninkii hurda waa ninkii Cadnaan. Cadnaan, maxaad leedahay?
Saaxiib, aad iyo aad baan idiin salaamay. Hurdo aad iyo aad u fiican baad horta iga kiciseen, waan idinka raalihay, laakiin hurdadeedani hurdooyinkii kale oo dhan way ka duwan tahay. Five staraan seexan jiray, laakiin five starkii maanta kan baa ii bedelay. Waxa weeyaan meeshaanu seexanna waa meel aad iyo aad u fiican. Halkan jawigii badda ayaa nagaga soo dhacaya. Aroorta ayaa si fiican u arki doontaan. Hurdadeedu aad iyo aad bay u macaan tahay. Waxa weeyaan waxaanu ka soo soonnay internetkii, noloshaydii laydhka lahayd, TV-yadii, wixii o dhan waan ka soo soonnay. Noloshan macaan ayaanan maanta dhadhaminaynaa.
Subax wanaagsan asxaabta. Hadda waxaan kasoo tusnay meeshaas ayaan kasoo tusay. Rag badan ayaan la socday xalay toole. Xalay toole xilli dambe ayaan soo galnay. Cabaara waxaan karsanay cunto ilaa 1dii habeenimo ayaan karsanay oo xilli dambe ay ahayd. Raggii saaka way kala dhaceen oo ma soo jeedaan, dhammaantood way hordaan, laakiin aniga nin kale ayaa soo jeednaa. Waxaan tegi doonaa cadceedda hadda ay soo baxday, dhulku hadda ayuu casaan noqday. Waxaan tegi doonaa halkaa iyo xeebta ayaan tegi doonaa. Xeebtan aan joogno oo ah xeebta Ceel Sheekh ayaan tusi doonaa. Dhammaantiin waxaan leeyahay la socod wanaagsan. Meeshan aan kusii soconno marka xeebta lasii gelayo ee degmada laga tegayo, waxaan seexanay xalay toole dugsiga magaalada ayaan seexanay oo dugsi yar ayaa ku yaala. Dhismahaas ayaa xalay toole aan seexanay. Hadda waxaan ku socnaa dhinaca iyo xeebta, laakiin waxaa naga horeeya oo xeebta runaantii isku xidhay waa garanwaa, geedka garanwaaga loo yaqaano oo naga horeeya. Geedkaas ayaan jibaxi doonaa, kadibna halkaas ayaan waxa ugu dhaadhici doonaa xeebta. Mar alaale marka aad joogto magaalo xeebeed, waxaad ururinaysaa xeebta ayaad soo ururinaysaa. Sidoo kalena waxaad maqlaysaa dhawaaqa hiirarka badda. Marka hadda waxaan maqlaynaa dhawaaqa hiirarka badda. Ninkaa saaxiibkeya ayaa ila soo jeeda, cid kale ilama soo jeedo. Daroonta ayaan kicin doonaa, waxaana tusi doonaa bilicda xeebtan Ceelsheekh. Dhammaantiin waxaad leeyahay la socod wanaagsan. Hadda waxaan soo gaaray dhawaaqii badda iyo xeebtii ayaan soo gaaray. Xeebta runaantii waxay noqon doontaa xeeb cajiiba.
Waa markii ugu horreysay in imaado xeebaha Soomaalida oon arko geel xeebeed aan arko. Geelan iga dambeeya oo dhan waxay ka yimaadeen agagaarka, waxay ka yimaadeen Ceelsheekh ayay ka yimaadeen, waxaana xero looga dhigay xeebtan ayaa xero looga dhigay. Kulmay labada nin xaggan ayay geel ku haystaan. Magacaa saaxib?
Khadar.
Khadrow walaal, waxaan ku weydiiyey, geelan meeshan ma deegaan buu ku yahay mise geelan waa loo soo foofiyaayo badda agteeda ay joogaan?
Waa degaan.
Waa deegaan oo sanadka dhan xaggan ay degan yihiin.
Haa.
Walaal, geelan maxay cunaan?
Xaruur.
Haruur bay cunaan.
Kulan.
Iyo kulan.
Waa geed leedahay.
Kulanku markaa wuxuu ka baxaa buurahaas ka baxaa.
Buraha hoostooda ka baxaa.
Buuraha hoostooda ka baxaa. Waa si wanaagsan. Ilaa imise qoys baa xaggan degan? May badan yihiin geela xaggan jooga?
Wuu badan yahay, waxaa badan oo dhahaa badan.
Badan oo dhan waan haddaan toos u soconno, waxaan mar kasta waxaan sii arkaynaa geel fadhiya.
Geel saa u fadhiya waa. Geed saa u yaalo.
Waan gartay, waa si wanaagsan. Sanadka bal ka waran barwaaqada geela iyo
Barwaaqa ma dhulku waa iska abaar.
Dhulku waa iska abaar, abaara lagu jira.
Haa.
Sax, waan gartay.
Male.
Waan gartay. Niyow, geelan muxuu kaga duwan yahay geelaha kale ee lagu hayo meelaha waaweyn, buuraha oo kale lagu hayo? Geela xeebeedka muxuu kaga duwan yahay?
Laba geed bay kala cunaan, ma garanaysaa?
Sax, laba geed.
Geedkan xaruun kaga duwan yahay.
Waan gartay.
Inta xaruun geelin daaqa.
Sax.
Meeshaasna geedaha hawd iyo tagaada iyo ma garanaysaa cawsas iyo wax noocaasa.
Waan gartay.
Ayay iyo cunaan.
Ayay cunaan.
Geelina waa geel dee wuxuu kaga duwan yahay.
Waan gartay. Ilaa imse geelaad imka xagan ku haysaa walaal?
Waa in badan, ilaa dhowr iyo toban.
Ilaa dhowr iyo toban.
Aa.
Oo xitaa nigre yarar baa jooga. Kuwan yarar maxaa la dhahaa magacood?
Weyn waxaa nirga cadcadaya.
Nirgo cadcadaya baa la dhahaa.
Geela cadcadaya la dhahaa.
Nirga cadcadaya.
Aa, cadcadaya.
Maasha Allah. Miyaad baad mahadsantihin walaal, waan salaamaynaa. Subax wanaagsan ayaan leenahay. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Ayo.
Nirgahan ii sheegi runaantii geelu aad buu dhalay oo nirge yaroo badan ayaa jooga. Sida tan imika iga dambaysa oo kale waa xabad yaroo geela oo nirig loo yaqaano. Maamadii dhashayna runaantii de kolley waa tan. Inkastoona geela kala aqoon anigu oon aad sana kale aan weligii ugu soo dhawaanay geel, geel lama raacin. Caanaha geelna runaantii aad iyo aad buu igu yar yahay. Vloggeena sii socon doonaa. Dhammaantiin waxaad leeyahay socod wanaagsan.
Arag yaro keenay.
Waxaan lagu marti qaaday oo lagu marti sooray waa caano. Ragga reegeelkii waxaan lagu marti, waxay dadku marti qaadaan waxa weeyaan waa caano. Weligay korof maan qaban, waa markii ugu horreysay in korof qabto. Taasoo kale xitaa geela uguma dhawaanin. Anigu waxaan ahay rag dad geel lama nihin, nin magaalo kusoo koray baan ahay. Marka waxaan leeyahay dhammaantiinba dee geelaa nimcada iyo xeebta iyo halkana kusoo dhawaada ayaan leeyahay. Vloggeena sii socon doonaa, la socod wanaagsan. May walaal,
Dhadhami, dhadhami, dhadhami.
Dhadhami.
Bismillah, dhadhami.
Bal waa markii dhowr iyo toban sano maan dhadhamin caano geela, waa markii ugu horreysay caano geela dhadhamiyo.
Weliba waa fresh kuwan.
Waa fresh, hadda laga soo dhisay. Waxaa laga soo dhisay hashan ayaa laga soo dhisay.
Waa lis.
Waa lis weeyaan. Waan dhadhamin doonaa, la socod wanaagsan. Kule caana maraacigu dhaamaa. Waa markii ugu horreysay dhowr iyo toban sano aan caano geela cabo. Aad aad baad mahadsantihin.
Adaa mudan.
Ilaa xalay oo dhan intaan soo soconnay waxaan laga cabsiinayay dhulkan eriyadan ama xeebahan Soomaalida oo ka mid tahay xeebtan Ceelsheekh inay joogto bahal abeesa la yidhaahdo. Runaantii khataro badan looga sheegayay. Anigu aad baan uga soo gaashaamay saaka. Waxaan soo xidhay kaba qara ayaan soo xidhay oo kabaha waaweyn askarta ayaan soo xidhay.
Intaan xeebta ku maqnay aan soo duubinay fiidiyada qurux badan leh cadceedda, cadceed soo baxa. Waxaan hadda aan raggii aan saaka ka tagnay iyagoo hurda halkan tuulada ayay kasii quraacdeen. Anaguna waxaan isku dayi doonaa balnaan imika quraacno, cuntaday hayaan iyo quraacday hayaan eegi doonaa. Kolley waxaan u malaynaya inay noqon doonto laxoox iyo shaah. Waa markii iigu horreysay magaalo xeebeed Soomaaliyeed aan ka cuno quraac. Quraacdaas ayaan tusi doonaa dhammaantiin. Waxaad leeyahay socod wanaagsan. Hadda waxaan ka quraacanayaa quraacdeedii ugu horreysay tuuladan ama meeshan yar ee Ceel Sheekh ayaan ka quraacanayaa magaalo xeebeedkan. Waxaan haystaa laxoox dare iyo koobkii shaaha. Qadadii maanta uu ninkani macaaneynayo wuxuu ku daray waa sabiib.
Sabiib baa la dhahdaa.
Waa bariis dalaca oo lagu daray caano.
Malqacadda markaad sidaa yarteeda.
Ninkani wuxuu ka raadinayay, ninkan Cadnaan wuxuu ka raadinayay timir buu ka raadinayay maanta oo dhan.
Bariiska marka timirta lagu cunaa aad iyo aad buu wanaagsan yahay, laakiin beenaan makhraatigiisu fogeeya. Maxaad aragtaa?
Bedelkeed sabiib baanu ka dhiganay.
Waa sabiib weyn.
Anuu timir baan mooday la yareereeyey.
Waxaa lagu cunayaa, wuu sabiibeysan yahay. Ya.
Aad baan ugu haynaa.
Qofkii dhamayn kara ha dhameeya, aniga kasoo noqonaya.
Waa maasha Allah.
Waa dhag, waa dhag, rag way badan yihiin, rag way badan yihiin, rag way badan yihiin. Ninkaasina caanihii buu raadinaya, caanihii way ku dhamaadeen laakiin.
Bisin ku ilaabay.
Ninkee bisigi ilaaway?
Hadde.
Ma ahay. Xariir bisigi ilaaway. Marre marre marre. Safarka waxaa igu helinayay inuu haanta aad iyo aad u safraa oo ku safray dhammaan Somaliland oo dhan ku safray, hadday noqoto dhinaca buuraha iyo hadday noqoto dhinaca xeebaha. Maanta hadda waxaan joognaa Ceel Sheekh ayaan joognaa oo magaalo xeebeed. Aagana runaantii aad iyo aad buu ninkan u maray. Waa nin experience igaga soo horreeyey oo wax badan ka weydiinayay xeebahan Soomaaliyeed ama qaybta Somaliland aan joogno. Bogso dhawa Caamir, hadalada.
Aad baad umahadsantahay saaxiib Xamse, adiga iyo asxaabta kugu xidhan waxaa leenahay waa mahadsantihiin. Kusoo dhowaada Somaliland, welibana gaar ahaan waxaa kusoo dhawaataan xeebteennii koowaad ee kuwa safaro, Ceel Sheekh. Waxaan u socon doonaa insha Allahu tacaala meel ala Fuuxo xaggaa naga xigta.
Insha Allah.
Cabdi Geedi baa kusoo xigta. Waan socon doonaa, tegi doonaa sida qorsheynu ahaa. Waxaan haddii Ilaahay suurtageliyo waxaan socon doonaa ilaa Lughaya.
Aad iyo aad.
Markaan Lughaya gaarno go'aankeenna ayaan eegi doonaa inaynu bal Lughaya tagno, aan dhaafno, aan tagno maxay Saylac, iyo inaynu dib ugu noqono Boorama, halkaa uga laabano.
Aad iyo aad. Insha Allah.
Kadibna aynu soo qaadano maxay refreshment ama aynu dabka soo buuxsano.
Aad iyo aad.
Kadibna aan xeebaha dib usoo noqono. Marka waxaan ku leenahay adiga iyo asxaabtaadaba kusoo dhawaada saaxiib channelka maxay Xamse Tadarafa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay ninkani.
Isagana qarxiya oo hadduu la dhahdo dhammaan qof kastoo magacayga marka yaqaano subscribe ha u subscribe gareeyo muuqaalka aan aragna muuqaalahaasoo isbeddel badan ka aragnay. Aad baa
Si wanaagsan, si wanaagsan. Ninkan ayaa igu helin doona intaan safray xeebaha Somaliland. Isagana channelkiisa xagga hoose aan soo dhigi doonaa. Dhammaantiin waxaa leeyahay ninkan follow gareeya, waa nin aad iyo aad u safraa. Wax badan aad ka baran doontiin hadday noqoto dhinaca waddanka iyo meelo fara badan oo kale. Vlogino socon doona, socod wanaagsan. Hadda saacaddu waxay noo tahay ilaa galabyaha ay noo tahay. Waxaa dhici doonta cadceedda. Waxaan sugaynaa inaan arko cadceedhaca magaalo xeebeedkan Ceel Sheekh ayaan sugaynaa. Waxaa jooga rag saaxiibada xaggaa jooga. Raggaas waxay samayn doonaan balooni ayaan ku ciyaari doonaa ama kubad si loo yaqaan waxaan ku ciyaari doonaa xeebta Ceel Sheekh.
Bishu weli ma tobanba, ballantuna ma weliba, riyaduna ma beenba, badulayr qabooba, badulayr qabooba, hirkubooda dhiira, boholyowga caashaqu Fergoya weyna bahida kalgacalka adigaygu beere.